Socdaalkii Siciid Deni waxaa ka hor yimid ciyaalkii la baxay Jamaahiir, kuwaasoo dagaal ku hanjabay Laascanood hadduu soo galo Siciid Deni. Xaalad cusub oo dagaal ayaa ka cusbanaatay Laascanood, xaaladaasoo u dhexaysa maleeshiyaad taabacsan garaadada horgallada u ah Siciid Deni iyo maleeshiya kale markaasi ka tirsan kooxaha huwanta ah.
Aynu run isu sheegno, xaqiiq aynu isu sheegno. Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday. Wiilashii qoryaha sitay goobtii waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan. Kuwii lacagta bixin jiray lacagtii waa diideen. Hadda balo fiirso, inta suuqa la isugu soo baxa waxaa la leeyahay, oo dad lacag la soo siiyey weliba ay ku dhex jiraan baa waxaa la leeyahay saasaanu yeelana, laabtaa la garaacaya.
Qorshaha labaad Siciid Deni u tagay Laascanood waa inuu la kulmo maamulkii beentaha deegaankaasi loo sameeyey, sidii ugu qancin lahaa xukuumaddiisa cusub inay ka mid noqdaan.
Gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii nolosha ku cadaabay, 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday.
Dembigana hadda waa uu dhacay, laakiin falkan waxaa kasii xanuun badan ninkii falkan waxshnimada geystay ilaa hadda lama soo qaban, isagoo la yaqaan, tixraac laga hayo, la og yahana inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ayaan ilaa hadda lasoo qaban. Sababta loo soo qaban waayana ayaa ah ninkaasi inuu kasoo jeedo beel hubeysan. Ninkaas hadduu ahaan lahaa maanta Jareer ama Raxaweyn, ninkaas mar hore ayaa lasoo qaban lahaa, waxaana loo gudbin lahaa Shuute. Garaadadii Laascanood markuu ka dhamaado mashruucii dagaalka Laascanood, dagaalkaasoo lagu baaran jiray qurbajoogta, markan waxay la yimaadeen dhaka fiican oo ay ku baaran karaan qurbajoogta. Waxay yidhaahdeen dekeda Garacad qayb kamid a ayaana la siiyey, waxaan dhisi doonaa waddo laami ah oo isku xirta Garacad iyo Laascanood. Wuxuu taagan yahaba waxaan dhisaynaa mid la mid ah waddada isku xirta Berbera iyo Etoobiya, Berbera Corridor. Waa waalidii oo nuuc mina Jabaan ah. Jimco wanaagsan saaxib yaa, marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuu kusoo wajahan yahay Laascanood. Maamulkii reer Laascanood barankiga ahaa, ugu dambeyn maamulkaas wuxuu noqday salaan ay kusoo gaaraan Majeerteen Laascanood. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta iyo qorshaha laga leeyahay socdaalka Siciid Deni. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa garaadadii Laascanood oo la yimid dhaka fiican oo ay ugu sameynayaan lacag. Balse marka hore aan ka hormaro magaalada Muqdisho iyo fal naxdin badan oo ka dhacday isbuucan gudihiisa.
Hooyo markuu gubay kadib wuu ku qoslayay miya macnaha?
Haa, xagguu sii taagnaay. Iyadana way cabsatay, moobeelkeeda qolkuu soo tagtay, weer horta qolkii gashay, qolkii haddana irida kusii qabtay furaha. Marka wiil oo adeer iyo markin oo aabiye walaalkiis ah furaha hayay, khamiistii oo ilmaha yariis ka qaaday usaa hayay. Marka gacanta xoog uu qabtay qolka, markii oo kusii holcay oo jajabay oo ka furay, maxaa wuu soo watay, iridda wuu furneeday. Anakoo noo imaaday, kac kac oona dhahay, guriga holcooyo. Anakana waa soo jeednay markaas. Anaka haddaa u tagnayn, maxaas dhaanay, gacanta kusii hayaaye baansiinkii iyo kii taraq miya kaas oo iyo oo ku hayaaye, iska dhaaf iyo nagawinaas dhaanay. Waa isku naxnay, hooya dhaanay, waa ka aamus. Markaas sariirta u laabanay. Ana marka habeenkaas qolkaasaa jiiftay, sariirta gooniyaa jiiftay.
Isbuucan gudihiisa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay fal foolxun oo waxshinimo ah. Gabar uur laheed ayaa lagu gubay guriga ka degneed magaalada Muqdisho. Cidda falkaas sameysana cid kale ma ahan, waa odaygii ama ninkii qabay gabadhaasi. Dhaawac halisa kasoo gaaray dabkaasi ayay ugu dambeyn gabadhaasi u dhimatay maanta. Naf kasta geeridu way sugaysaa, laakiin sida loo kala dhimanayo ayaa kala xanuun badan. Caruurtana hadda ka sheekeynaysa habeenkaasi sida uu falkaas u dhacay waxaa dhashay gabadha maanta dhimatay ee gurigeeda lagu gubay. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso sababta ninkan xaaskiisa uu dilay, weliba dabka usii qabasiiyey. Sababtaasi ninkan xaaskiisa uu dilay waxaa lagu sheegay hinaase, hinaasahaasna uu sababay falkani dilka ah. Ninka falkan geystay waa ninkan sawirkiisa idiin muuqda. Gabadha la dilay oo la gubayna watana sawirkeeda. Dembigana hadda waa uu dhacay, laakiin falkan waxaa kasii xanuun badan ninkii falkan waxshnimada geystay ilaa hadda lama soo qaban, isagoo la yaqaan, tixraac laga hayo, la og yahana inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ayaan ilaa hadda lasoo qaban. Sababta loo soo qaban waayana ayaa ah ninkaasi inuu kasoo jeedo beel hubeysan. Ninkaas hadduu ahaan lahaa maanta Jareer ama Raxaweyn, ninkaas mar hore ayaa lasoo qaban lahaa, waxaana loo gudbin lahaa Shuute. Soomaaliya waxay la degi leedahay waa cadaalad darro iyo tacadiga loo geysanayo dadka jilicsan ee masaakiinta ah, iyo sharciga ka jira Soomaaliya oo noqday mid uu sidoo doono u aqriyo ninka markaasi awoodda leh.
Gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii nolosha ku cadaabay, 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato. Waxaan sheegaynaa gabadhaas inaan la aasi doonin ilaa ninkaas gacankudhiglaha mujrimka ah gacanta looga soo dhigo. Intaasoo maalmoodaan codsanaynay, baraha bulshadaan ka sheegnay, dhallinyaro iyo haween iyo qof walbo ayaa damqadoo kacay, qayliyey, welina waxba ma hayno. Arrinkaas marka waa arrin.
Yacni wax ka qabad u baahan.
Markaana Garoowe, Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waa legend. Sababta uu legend ku yahay ayaan kuu sheegaya. Maamulkii barankiga ahaa wuxuu ku dhameeyey dhadhamis. Marka hore wuxuu soo xareeyey garaadadii dagaal ka riday Laascanood, kuwaasoo markii horeba waxaa laga soo diray Garoowe. Marka xigta wuxuu soo xushay xildhibaanadii Dhulbaahante, isla isagiina way doorteen. Markaana wuxuu usoo socdaa Laascanood. Qolyihii Laascanood waxay noqdeen geedi lagu guuray oo lagu soo baxay dhul abaar ah. Safarkan Siciid Deni Laascanood waxaa la qorsheeyey 3 bilood ka hor, waxaase dib loogu dhigay doorashooyinka markaasi ka taagnaa maamulkaasi Puntland. Wuxuuna daaran yahay safarka Siciid Deni laba qodob. Midda koowaad, inuu la wareego ciidamada ku sugan barigaasi gobolka Sool oo ay awoodi kari waayeen qarashaadkooda garaadada iyo gudidii loo magacaabay iyo maamulkii beenta ahaa deegaankaasi loo dhisay. Garaadada Siciid Deni iyo Puntlandba way ku wada socdeen maamulkan barankiga. Maamulkaasna wuxuu ahaa mid la doonayo in lagu kiciyo dadka deegaankaasi si ay u dagaalamaan. Qorshaha labaad Siciid Deni u tagay Laascanood waa inuu la kulmo maamulkii beenta ahaa deegaankaasi loo sameeyey, sidii ugu qancin lahaa xukuumaddiisa cusub inay ka mid noqdaan. Socdaalkii Siciid Deni waxaa ka hor yimid ciyaalkii la baxay Jamaahiir, kuwaasoo dagaal ku hanjabay Laascanood hadduu soo galo Siciid Deni. Xaalad cusub oo dagaal ayaa ka cusbanaatay Laascanood, xaaladaasoo u dhexaysa maleeshiyaad taabacsan garaadada horgallada u ah Siciid Deni iyo maleeshiya kale markaasi ka tirsan kooxaha huwanta ah.
Haddii wax aad sheegaysaan runtiin tahay oo aydaan been sheegayn, maamul baad yeelateen, hawhan jabina, amarkiisana qaata faqad, waa intaa keliya. Wiilasha dagaalka ku dhintay baaqigooda qoryaha sitee suuqa qoryaha ruxaya ilmaanadooda u sita ee qaarna laayay qaarna u soo wadow, saas idinka saari mayso. Qoriga gurigaaga dhigo, in adeerkaa hawxin iyo waaweynaan, amarka qaado. Aynu run isu sheegno, xaqiiq aynu isu sheegno. Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday. Wiilashii qoryaha sitay goobtii waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan. Kuwii lacagta bixin jiray lacagtii waa diideen. Hadda balo fiirso, inta suuqa la isugu soo baxaa waxaa la leeyahay oo dad lacag la soo siiyey weliba ay ku dhex jiraan baa waxaa la leeyahay saasaanu yeelanaa, laabtaa la garaacaya.
Garaadadii Laascanood markuu ka dhammaaday mashruucii dagaalka Laascanood, dagaalkaasoo lagu baaran jiray qurbajoogta, markaan waxay la yimaadeen dhaka fiican oo ay ku baaran karaan qurbajoogta. Waxay yidhaahdeen dekeda Garacad qayb ka mid a ayaana la siiyey, waxaan dhisi doonaa waddo laami ah oo isku xirta Garacad iyo Laascanood. Wuxuu taagan yahaba waxaan dhisaynaa mid la mid ah waddada isku xirta Berbera iyo Etoobiya, Berbera Corridor. Waa waalidii oo nuuc mina Jabaan ah.
Yimaadeen guddiga badda dekedda Garacad, salaadiintii gobolka Mudug iyo salaadiintii SSC. Waxaa la isla qaatay in dekedda Garacad Burtinle waddo ay ka soo baxayso oo ay Laascaanood soo gelayso, hawdkana soo marayso. Kabacdina waddadaasi ay ilaa Buuhood la soconayso oo laamigan marayso oo ilaa Buuhood la soconayso. Inaga waxaa laynaga doonayaa waxa weeye waddadaas wixii contribution ah ee aynu kaga qayb qaadanayno dal iyo dibad inaynu u diyaar garowno, adhigii loo ururiyo, geelii loo ururiyo, xoolihii loo ururiyo. Waddadaas dekedaasna percentage weyn baynu ku yeelannay. Waa dekedeeni weeye, waata xoolahaynu ka dhoofayaan, dekedna halkaasaynu ku yeelannay.
Waxay maqleen sheekada waayahan aadka loo hadlahayo, Etoobiya bad ma lahan, Somaliland Etoobiya waxay ka rabtaa dekada ay isticmaasho. Marka garaadkani kuwa la midka ah waxay la yimaadeen dekadan cusub si ayagana loo hadlahayo. Wuxuu yidhi anagu dekad ma lihin, waa inaan helnaa dekad aan isticmaalno, waxna aan kala soo degno, waxna aan ka dhoofino. Waa ummad wada dhifiqa.